Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheeko cusub oo cajiib ah. Sheekada magaceeda waxaa la lahaa Farxaddu Iib Maaha, waana sax, farxaddu iib maahan. Sheekadan waxaa qoray ninkan oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulle Culusow Abkow. Sheekadan Farxaddu Iib Maahan waa sheeko sheeko kale kusii dhiibayso, waana sheeko familia. Aniga Cabdisalaam ahaan sheekadan waxaan ka faa'iiday hal arrin oo aan qorshaynayay in aan sameeyo, balse hadda ay tahay in aanan samayn doonin. Buuggan ama sheekadan Farxaddu Iib Maahan haddii aad daawato, wax badan oo qoyska ku saabsan ayaad ka faa'iidi doontaa. Dadka waxaan ka codsanayaa inay laba arrinba commentiga igula wadaagaan. Kow, qisooyinka sheekada haddii ay adiga kugu dhacday ama qof kale ay ku dhacday ama aad aragtay, nala wadaag. Wixii eray af Soomaali ah oo sheekadan ku jiro oo ku dhibo, isagana nala wadaag. Bilowga waayihii Raage waxa uu jirjirka ugu dul jiifaa jiimbaar u taalay figta sare ee gurigiisa cusub ee isdulsaarka ah, waa fooq ama dabaq. Waxa uu indhaha la raacayay xiddigaha aad mooddo inay dabaaldegayaan ee dhammaantood caawa cirka isku shaqlay. Waxa uu si dareen leh u fiirsanayay bilicda cirka ee habeenkii. Sidoo kale wuxuu u bogsanaa neecawda macaan ee ka imaanaysa dhanka badweynta Hindiya ee qof kastaa oo dareemaa jeclaysanayo. Isagoo halkaasi xaalkiisa maraayo oo aysan ka qasnayn ayaa waxaa mar qura ishiisu qabatay abxad ama sanduuq oo meel aan ka dheerayn tahlay oo ay labadiisii waalid ka tegeen, hooyadii iyo aabbihii, aadna uu u xasuusto. Maanta halka gurigiisa sarta ah ee guriga dhexdiisa ugu taallo kaydiso ama qasna tiro lagu furo, shalayna labadiisa waalid waxay wax ku qarsan jireen kuna dhowran jireen abxadda. Waa howl adduunyo iyo waayaheedee. Wuxuu soo xasuustay maalin ciid ahayd oo hooyadii lacag yar oo ay amin dheer aruurinaysay ka soo saartay looguna soo iibiyey hub cusub si ay dabaaldegga ciidda kaga qayb galaan isaga iyo walaalihii. Durbadiiba waxaa hor yimid maalmo badan oo xuskooda iyo xasuustoodaba leh. Waa adduun iyo xaalkiisii. Raage qofkii horay u yiqiinay iyo midka maanta arkaa waa laba qof oo aad u kala fog. Qofba waayo ayuu bartay, mid kastana qaab ayuu ku bartay, oo soo noloshuba ma aha harkaas labadiisa gelin. Raage wuxuu ka soo jeeday qoys sabool ah oo hayntoodu ama waxa ay haystaan kooban tahay, balse aan ahayn kuwo gacan midhan oo barlaaway ah. Aabbihii wuxuu ahaa nin wadaad ah oo dadka wax bara, mararka qaarkoodna waxay dheefta ugu badani ka soo geli jirtay inuu hadba cid qur'aan u soo akhriyo una eebba tuugo, halkaasna uu ka soo helo nolol maalmeed aan badnayn. Raage hooyadii waxay iyaduna lahayd tinaar muufo oo xaafadda oo dhan ayaa habeenkii ka iibsan jirtay. Waxaa jiroolo noqday ama dhulyaal oo Ciise oo ahaa Raage aabbihii. Arrintaasi waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii reerka, waxaana lagu yeeshay qaan aan yarayn. Amin dheer kadib, xakaar iyo xanuun badan oo Ciise waa uu geeriyooday. Raage waxaa la walaal ah Hidaayo iyo Shamso oo labaduba ay ka yaraayeen, inkastoo aysan wax badan kala weyneyn. Raage waxa ay dani biday in isaga oo dugsiga dhexe dhigta waxbarashada uu ka tago, halkaasna ka bilaabo halgankii nololeed, isagoo isgarab taagay hooyadii Calisey. Markii uu dhowr gu mowtanaa aabbihii Ciise ayaa hooyadiisna habeen lagu soo booday oo xanuun magaalada saameeyey oo daacuun ahaa salfaday. Maba aysan sii raaqraaqine, 3 caanamaal kadib waa ay geeriyootay. Labadii waalid ee hoggaanka qoyska ahaa markii ay darka banneeyeen, waxaa isku soo haray Raage iyo labadii gabdhood oo ay walaalaha ahaayeen. Raage waxaa dushiisa fuulay xil weyn oo ah in uu reerku u noqdo oday iyo habarba. Taana waxay ahayd mid dhibkeeda lahayd, waayo ma uusan helin kanshada ay haystaan dhallinyarada la da'da ah oo aan xil saarnayn, kuwaas oo habeen iyo maalinba waalidkood uu garab taagan yahay oo ha dhicin ha jebin lagu haayo. Raage isaga keligii ayaa ahaa waalid uu xil gaara saaran yahay, lagana sugaayo nolosha qoyskiisa iyo maarayntiisa. Wuxuuse noqday nin aan marnaba ka daalin sidii uu halgankiisa nololeed uga guul gaari lahaa. Eebbaweyne kuma uusan xil xumaynine, Raage labadii gabdhood waa uu koriyey. Weliba mid kasta waxay gaartay heer ay dhammayso dugsiga sare. Isaga ayaana noloshooda tuurta u ritay. Ugu dambaynna laba gu oo isku xigta ayaa Hidaayo iyo Shamso la kala guursaday. Shamso waxaa soo doontay wiil uu adeerkeed dhalay oo ay wada sheekaysteen, dowladda hoose ee gobolkana u shaqeeya, halka Hidaayo ay isguursadeen wiil ay isku degel ama isku fasal ahaayeen oo dugsigii waxbarashada ay isla dhiganayeen. Sida dhaqanka ahna gabar walba waxaa xilkeeda la wareegay ninkeedii, halkaana waxaa ku soo haray Raaga keligii iyo gurigii yaraa ee saddexda qol ee cariishka ahaa iyo barxadda weyn ee geetalaalku ka baxayay. Guriga waa dhaxal ee ma ahan hanti uu Raage gaar u leeyahay, balse markii gabdhihii la guursaday ayaa iyaga oo og dhibka iyo rafaadka uu ka soo maray walaalkood, sida nafhurnimada lahayd ee uu dantiisa iyo waxbarashadiisa ugu daayay iyaga owgood, ayay isku raaceen in ay walaalkood siiyaan dhulkaas iyo gurigana isagu uu dheefsado. Waxay ku yidhaahdeen, "Walaalkayow, maanta laga bilaabo gurigaani waa hantidaada ee adiga ku noolow, dhiso oo kirayso, balse ha naga iibinin ee ogsoonow in uu yahay dhaxalkii labadayna waalid, waana baradii aynu ku soo barbaarnay oo tilmaamta xusuustayna ah." Raage waxa uu ahaa nin xooggan oo Eebbe u dhammeeyey lixaad iyo jimaadba. Waa nin furfuran oo baxaaligiisu yahay mid cid walba soo jiita. Waa hawlkar shaqo badan oo aan maalinna ka daalin dantiisa. Taasina waxay ahayd mid Raage ka dhigtay xiddig bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh. Magac inaad yeelato oo dadku wanaag kugu yaqaanaan ayaaba mararka qaarkood ka wanaagsan hanti badan oo aan milge lagu haynin ama si qaab daran kugu soo gashay. Raage waxaa intaasu dheer inuu yahay nin maad badan oo inta badan dadku xiise gelin jirtay sheekayntiisa. Waxa uu ahaa codkar meesha uu ka hadlayo la dhegaysto, waana nin caan ka ah oo si weyn looga yaqaano magaalo mugweynta, suuqyada ganacsatada iyo dadka gedisleyda ah ee magaalada soo adeeg doonta dhammaantood ay si weyn u wada yaqaanaan. Waxaa mararka qaarkood aad isleedahay, ma waxa uu soo bartay hannaanka iibgeynta. Raage Amindoora ayuu keligiis ku noolaa gurigii dhaxalka ahaa oo ay gabdhaha walaalihiis ah ku wareejiyeen. Waxaana markaan soo fuulay culays ah dhanka hawshii guriga oo haddii uu noloshii kale soo maareeyo waxaa adkaatay inuu haddana wax karis, dhaqid iyo hagaajinba awoodin. Raage waxaa galay inuu hanqal taago guur, waayo waxa uu joogaa da'dii uu ku yeelan lahaa lamaane nolosha la qaybsada. Taasina waxay noqotay arrin biyo kama dhibcaan ah in uusan keligii sii noolaan karin. Waa dambe ayay isbarteen Jamaad oo ay isku eyna ahaayeen, iskuna barteen suuqa oo waalidkeed suuqa ka ganacsan jiray. Jamaad waa gabar deggan oo xishood badan, hannaan iyo bilicna uu Eebbe u dhammeeyey. Waxay ahayd maariin madow xigeen ah, waana gabar muggeedu uu buuxsamay oo isku jaran dhex yar, qaarka sare iyo qaarka dambena ay kala go'an yihiin. Waa gabar marka ay qosasho quruxda afkeeda sida Eebbe u sameeyey qofna uusan ka jeesanayn. Jamaad marka ay suuqa timaado ragga oo dhan waxaad moodaysay in ay birlab wada qabsatay, nin welibana ilaa ay ka gasho bacadlaha weyn ee aabbaheed Cali, sidaas ayaa isha loola sii raaci jiray. Raage waxa uu ka mid ahaa ragga Jamaad u hanqaltaagayay, aabbaheedna way wada shaqeeyaan Raage oo ganacsatada aadka u jecel ayuu ku jiraa, isaga oo weliba si gaar ah u dhaqaalaysta. Noloshu gelinba waa cayne. Maalin baa waxaa dhacday inuu Raage yimid bacadlaha, alaab uu keenayna ka wada xisaabtameen Cali Geeddi oo ah Jamaad adoogeed. Cali iyo Raage ayaa xisaab isku afgaran waayey oo Cali ayaa tiro toomiyey. Hase yeeshee yuusanba dhammaysan dugsiga dhexe. Raage waa nin garasho badan, xisaabtana aad ugu dheereeya. Markii ay in door ah murmayeen ayay Jamaad soo kala dhex gashay una sheegtay inuu Raage quman yahay, aabbaheedna uu il duufsan yahay. Arrinkaas aad buu ula dhacay Cali Geeddi, wuxuuna gabadhiis ku yidhi, "Maandhaay, hadda kadib adiga iyo Raage wax isla xisaabiya, aniguna waan idinla ogaanayaa." Wuxuuna intaas sii raaciyey, "Raagow wiilkaygiiyow, waan ku aaminsanahay, balse xisaabi xil ma leh oo wiil iyo walaal ma taqaano, dooddeeda xumaan how qaadan." Raage leeb baa ka foqay oo markii hore wuxuu u qaatay in Xaaji Cali Geeddi oo dadka ugu milgaha badan suuqa ah uu tuhun ka galay, wuxuuse ku qancay garowshiyaha uu odayga bixiyey. Xiriirkii u dhexeeyey Raage iyo Jamaad halkaas ayuu ka soo bilowday. Hase yeeshee waxa ay soo wada shaqeeyaanba markii dambe hawshoodu waxay u wareegtay inay haasaawo wadaag noqdaan. Run ahaantii Raage waa nin hufan oo aftahan ah. Si dhib yar ayuu ku hantay Jamaad qalbigeeda. Jamaadna waxay la dhacday dadnimadiisa, baxaaligiisa iyo gobonnimada lafta uga jirta. Marnaba kuma aysan diidin danyarida saboolnimadiisa, madinimadiisa waa inuu mad yahay, iyo shaqooyinka xoogsiga ah ee kala duwan ee uu qabto, sida dilaalka guryaha, kireynta gaadiidka iyo adeegyada uu u kala qaado ganacsatada iyo wixii la mid ah. Raage wuxuu ahaa nin bulshaawi ah oo qosol badan, sheekooyinkiisa badan iyo kaftankiisana aad loo xiiseeyo. Arrintan ayaana keentay in ay dadka si fudud isku bartaan, isuna dhex galaan, aadna loogu kalsoonaado. Raage wuxuu ahaa nin dhowrsan oo xalaal quuto ah, weligiisna qof kale waxa uu leeyahay aan hunguri ka gelin. Maalin walba Raage gacantiisa waxaa soo geli jiray oo loo dhiiban jiray hanti aad u fara badan oo uusan isagu lahayn, taasoo dadka oo dhan ay ku jeclaadeen xafidaadda ammaanada. Raage ma uusan ahayn nin ka daala dadaalkiisa nololeed. In doora markii ay soo wada sheekaysanayeen ayay Raage iyo Jamaad isku afkarteen inay qoys yagleelaan. Jamaad waa qof dareen wanaagsan, deggan, dabeecadsan leh oo aad u naxariis badan. Waxay ku dadaali jirtay inay mar walba niyadda u dhisto, waxayna u abuuri jirtay riyooyin qurux badan oo dabaalsiinaya in uu dhedhemiyo nolosha macaankeeda. Waxayna ka hor istaagi jirtay inuu Raage ka cabsado siyaalka iyo aayaha dambe. Haddaba ugu dambayntii waxay la wadaageen arrinka waalidka iyo labadooda qoys. Waxaana halkaa ku midoobay Raage iyo Jamaad oo yagleelay qoys ay iyagu dhisteen, ehelka iyo qaraabaduna ay u wada riyaaqeen. Raage iyo Jamaad way midoobeen, guurkoodiina waxaa ka qayb qaatay labadii qoys iyo dadkii kale oo widaay iyo waaceenba ahaa. Wuxuu qof weliba ugu deeqay intii uu awooday. Sidaas ayayna gurigii ku dayactirteen, agabkii nololeedna ku dhigteen, kadibna ka amba qaadeen nolol lamaane oo isku tiirsan, gacmahana is haystaan. Raage iyo Jamaad qoyskoodii wuu bulaalay waana ballaartay, waxayna dhaleen carruur badan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Raage weli halgankii nololeed ayuu ku jiraa oo weli howlihii nololeed ee uu dheefsan jiray waxba iskama doorin. Haddana isaga iyo marwadiis waxaa ka muuqatay dareensamaan nololeed iyo deganaan dheeraad ah. Raage iyo qoyskiisa weligood kama aysan muuqan baahidooda hoose, mana aysan hoorsan jirin gacmaha. Waxay ahaayeen kuwa nolosha u babac dhigay inay aadame u baahdaan ka door biday inay muruqooda maalaan. Sidoo kale waxay ahaayeen dad dhowrsoon oo haddii ay helaanna quuta, haddii ay waayaanna gurigooda ku dhex asturan. Raage iyo qoyskiisaba inkastoo ay sabool ahaayeen, haddana waxay ahaayeen dad bulshada dhexdooda magac iyo muuqaal wanaagsan ku leh oo lama jiirto habdhaqankooda, hufnaantooda, debecsanidooda iyo naxariistooda. Raagana isla sidii qoyskiisa ayuu u nool yahay, waxba iskama beddelin. Weligiis qof soo baahday wax uu awoodo maya ma uusan dhihin. Martina iyaga oo qadsan gurigiis kama noqon, qaaraan laga soo doonayna cirkabaa ka keenee, mana diidin mana ka gaabsan. Intaasna waxaa ku garab taagneed haweenaydiisa oo u ahayd walaal, widaay kalgacal iyo la taliyo wanaagsan. Saamaynta deriskii cusbaa ee reer Deeq. Beri dambe ayaa waxaa qoyska Raage la soo darsay nin hantiilo ah oo deegaankana aad looga wada yaqaano. Ninkan isaga ah oo la yidhaahdaa Deeq wuxuu iibsaday dhul bannaan oo ku dhegganaa Raage gurigiisa, wuxuuna ka dhistay sar weyn oo isdulsaar ah, yacni dabaq ah. Reerka cusub oo la soo darsay reer Raage waxay ka soo guureen xaafad kale oo magaalada ka mid ah, maxaa yeelay xaafaddan uu Raage degganaa ayaa ahayd mid aad u wanaagsan oo magaaladana dhan walba uga dhow. Sidaa awgeed Raage qoyskiisa waa qoyska keliya ee deggan guri aan sar ahayn ama dhagax ka dhisnayn. Haddana sidaasoo ay tahay bulshadu ma aysan takoori jirin, iyaguna isma faquuqi jirin. Hannaanka bulsho ee waagaas ayaa ahaa mid aan dadku isku liidin nolosha iyo kala sarraynta dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale dadka saboolka ah ma aysan ahayn kuwa dhulka isdhiga oo isliida, ee waxay ahaayeen dad han leh oo ku iimaan qaba deeqda ay haystaan iyo fayaqabkooda eebbana ku mahdiya. Deeq iyo marwadiisa Hibo waxay isku leeyihiin laba carruur ah. Deeq isagu ma uusan xoogsan dhaqaalahan faraha badan ee waa mid ay labadiisii waalid ay horay u shaqeeyeen una sii diyaariyeen, waana mid cawadiisa iyo ayaankuba ay siiyeen. Deeq weligiisba gaajo ma uusan dareemin, mana oga xanuunka ay leedahay baahida. Waxaa iska dhalay hooyo iyo aabbe hanti eebbe u buuxshay. Sidoo kale waa nin wax bartay oo uu aminku u oggolaaday inuu aqoon iyo hantiba isku helo. Deeq waa nin caata ah oo dhuuban, qorqoran, timo jilicsan oo yix ah leh, san dhuuban, isla mar ahaantaana ilqabad leh. Muuqiisu waa madow sugul ah oo aysan oogadiisa ka muuqan hantida uu haysto. Had iyo jeerna wuxuu jecel yahay inuu qaato dhar isku midab ah, mana ahan dadka hadalka badan. Wuxuuna inta badan jecel yahay keli ahaanshaha. Waxaa lagu xantaa inuu yahay nin afgaaban, dadka qaarkoodna waxay dhahaan waa nin isla weyn. Deeq waxa uu qabaa haweeney uu qurux eebbe u dhammeeyey oo joog iyo jirba isku dheelitiran, waayo waa gabar qofkii arkaaba uu majeeranayo habsamideeda iyo haaneedka uu Rabbi u abuuray. Waa gabar hubqaad iyo heenso isku darsatay oo maariin dhalaal xigeen ah, isla markaasna leh indho waaweyn iyo sunniyo aad mooddo in sida bisha loo qayday, af madow oo dugul ah, ilka cadcad iyo dhabano dhilan. Quruxda foolkeeda ka muuqato iyo guud ahaan jidhkeeda oo idilba haba yaraatee ma lahan wax iin ah. Mindhaawaatii loogu heesay ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradeedaba cadxun ku arki mayside. Haddii uu jiro qof ama haween qurux lagu tilmaamo, waxay ku dhan tahay Hibo. Deeq iyo Hibo ma aysan ahayn laba qofood oo amin dheer issoo shukaansaday, balse si kedis ah ayay isku barteen. Kadibna muddo kooban gudaheed waxay isku afkarteen inay qoys yagleelaan. Deeq markii uu waxbarashadii sare dhammeeyey ayay qoyskiisa u soo jeediyeen inuu guri yagleelo oo uu gursado, waana arrinka keenay in aysan amin badan sheeko iyo haasaawo ku bixin isaga iyo Hibo. Markii ay is afgarteen ayay Deeq reerkooda u dooneen una gogol fadhiisteen reerka Hibo si gacanteeda loo siiyo. Hibo reerkoodana iyagoo aan wax xujo ah ku xirin oo dhowraya dhaqanka bulshada ayay si gobonnimo leh u siiyeen. Hibo waxay jecleed oo ay riyadeeda ahayd inay noqoto dhakhtarad, balse waalidkeed ayaa ku qanciyey inaysan shaqaalo noqon, balse iyada uun loo shaqeeyo. Waana midda keentay In aysan weligeed howl ka qaban Hibo gurigeeda, waxayna ahayd gabar sida boqorrada u nool oo waxaa u joogo saddex adeegto keliya, iyadoo waxay ku howlan tahay kala hufka iyo hagaajinta nafsaddeeda. Hibadheer waxay toddobaad kasta dhigataa kulan baraareed, damaashaad ama xafladayn iyo martiqaad ay haweenka magaalada isugu yimaadaan. Inkastoo uusan ninkeeda waxaasi dan ka gelin, haddana waxa uu mar walba is yidhaahdaa farxaddeeda ha ka hor istaagin. Sidaasoo ay tahay, labadoodu ma sheekaystaan, mana badna wadahadalkooda iyo xidhiirka ka dhexeeya. Kama wada hadlaan aayaha fog iyo aaminta taagan, mana aha lamaano wada qosla, wax farxad iyo riyaaq ahna ma haystaan. Waa adduunyo oo ninba wax buu haystaaye. Guriga Raage oo sabool ah waxaa looga noolaa farxad iyo raynrayn aan kala joogsi lahayn. Raage wuxuu la ciyaaraa oo la kaftamaa lana dheelaa haweenaydiisa iyo ubadkiisa. Marka uu yimaado guriga waxaad mooddaa inuu ka maqnaa dhowr go' sida ay ubadkiisa ugu soo yaacayaan, haweenaydiisana dhoola caddayn iyo muusood ugu soo dhowayso. Isaguna wax yar ee uu suuqa ka soo adeego intuu dhulka dhigo ayuu marba midkii u soo haayoodo laabta geliyaa, kadibna intuu xaaskiisa u tago madaxa ka dhunkadaa, isaga oo faraka ciyaar iyo ammaan isugu daraya, kuna dhahaayo erayo u roon dareenkeeda iyo nabdiga niyaddeeda. Waa guri adduun iyo xaalkiisee. Arrinka reer Raage waxaa dusha kala socotay Hibo. Deeq waa ninkii Hibo, waa ninkii hantiilaha ahaa ee iyada qabay. Mowd iyo maalba Eebbe ayaa gacantooda ku shubay. Waxaase la yidhi adduunyo isku dhammi laguma helee. Waxay dareemaysay inay reer Raage wax badan ay dheer yihiin, maxaa yeelay waxaa xiise ku hayay sida ay u wada nool yihiin. Waa tii la yidhi deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsane. Iyadana kumaba sii jirto oo guri weyn oo ka sarreeya ayay deggan tahay. Middan ayaa u fududaysay in ay la socoto inta badan noloshooda, oo waxay ka daawataa qalwada qurxoon ee cowbaarta lagu daday ee guudka sare ee aqalkeeda ku taal. Hibo waxay isweydiisaa maxay tiraysaa hanti farxad iyo riyaaq aan lahayn. Waxay ka maseertay habdhaqanka cuddoon oo ay haystaan reerka saboolka ah oo ay deriska yihiin. Arrintan waxay gelisay werwer iyo walaac keenay in aysan ku dareensamayn wax walba oo ay haysatay, ayna u aragtay inay wax badan nolosheeda ka maqan yihiin. Arrinkaani wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay nolosheeda, waxayna isweydiin jirtay maxaa adiga qoyskaaga u diiday sidan? Wuxuu ninkaaga u noqon waayey sida ninkan oo kale? Maxaa koobay xidhiirka adiga iyo ninkaaga idinka dhexeeyo? Weydiimahan oo aysan u haynin warcelin sugan ayaa dareenkeeda maskaxeed ku loolamayay. In cabbaar ah markii ay dhex dabaalinaysay arrimahan walaaca leh ayay nafteeda ka dareentay culays xooggan oo la soo darsay, iyada oo markaas xaalkeeda ahaa mid ku sugnaa degganaan li'i iyo xasilooni darro. Dadka qaar ayaa hoos u weydiiyey, ma dhib ayaa jiro? Maxaad la aamusan tahay ama aad la maqan tahay? Waa naf cabursan oo waxa ay doonayso aysan cidna la dareensanayn. Dadkii shaqaalaha guriga iyo wadaayadii ka sokow waxaa isagana dareemay ninkeedii oo la yaabay habdhaqanka cusub ee xaaskiisa oo ay bilood ka dhigatay cawo iyo casir in ay keligeed aqalka oogadiisa sare ku liir qaadato. Hibo hadda ma dalxiis tagto, magaalaysina waaba iska daysay. Sidii horena kuma aha shoobshoobkii iyo martiqaadyadii ay ku tixneed. Ma samayso mana aado, wahsi iyo walaahow ayay deris la noqotay. Muuqaal ahaan waxaad u malaynaysaa qof aan amin badan aan jiifsan oo aan hurdin oo uu dhafar daashaday ama ka soo kacday diif xanuun leh oo ku raagtay jidhkeedii bilnaa iyo muuqeydii dhalaalka badnaaba waa isdhalan rogeen. Dhinaca carruurteedii oo ay markii horeba aysan xidhiir wanaagsan la lahayn oo shaqaaluhu daryeelkooda ka howlanaa, intii yarayd oo ay ku haysteen waa hooyanimadiiye iyo ogaalka guud waa ay gabtay. Habeenkii dambe ayaa Deeq oo aan hadal badnayn wax u jeclaystay inuu balwaraysto sida ay wax u jiraan iyo waxa ku dhacay gacaladiisa Hibo. Deeq ayaa xaaskiisa weydiiyey, gacaliso, waayadan sidii hore ma tihide, maxaa kugu soo kordhay? Ma dhib ayaad tabanaysaa mise xanuun ayaa jira aadan ii sheegin? Maxaa kugu dhacay? Hibo ismaba aysan lurine, waxay si fiican ugu war celisay waxba. Deeq oo ay ka go'an tahay in uu si dhab ah dhuuxeeda arrintan uga sal gaaro ayaa mar kale ku celiyey, wax uun ii sheeg macaanto, wixii aad qarsataa waa ku qarsadaane. Wuxuuna intaa u sii raaciyey, bal wax uun ii bidhaami haddii ay wax jiraan, waayo waxaan nahay dadkii dhib iyo dheefba qaybsan lahaayee. Isagoo weli hadalkii wata ayay Hibo intay iscelin weyday weydiintiisii oohin warcelin uga dhigtay oo iska hiqlaysay. Deeq oo aad u yaaban arrinkaanina ama kaa kale uu kusii abuuray ayaa bilaabay inuu aamusiyo oo uu sasabo una kas celiyo si ay isku dejiso, isaga oo ku leh, Hiboy noloshaydiyey, haddii ay jiraan wax aan kuu dhimay ama aan kaa hagraday ii sheeg. Wuxuuna intaa usii daba dhigay, adigoo aan ilmaynin, haddii ay jiraan waxaad iga tabanayso gacaliso, bal ila wadaag. Sabaale iyo suubaan salaaxid dheer kadib ayay ku tiri, aniga waxba iima aadan geysan, waxna kaama aanan waayin adduunka.
Wax walbana waad ii hurtay. Waxaase iga maqan oo aan tabayaa waa farxad oo keliya. Farxadda waad isiin kartaa, balse ma aha midaad ii iibin karto. Waana taas farxadda aan tabaayo oo iga maqan. Hibo intaasi kuma aysan ekaysane waxay tidhi, haddii aad arki lahayd reerkan deriskeenna ah ee saboolka ah, farxadda iyo baraaraha ay ku nool yihiin, waad yaabi lahayd, sababtoo ah waa reer nolosha farxaddeeda uu Eebbe ugu deeqay. Mararka qaarkood waan ka masayraa, haddana aniga oo raba inaan farxaddooda kala qayb qaato ayaan inta gurigeyna wax uga qaado u geeyaa. Waa dad fiican, dhaqan wanaagsan, isjecel oo aadna isku tixgeliya. Deeq waxa uu la yaabay waxa ay afadiisu goobayso, wuxuuna ku yidhi, qof nolosha wax walba oo uu rabo haysta, haddana ku farxi la, sidee baa looga farxin karaa? Intaas wuxuu usii daba dhigay, dadka qofba wax buu ku farxaa, intii lagu farxi jirayna waad haysataa, hanti iyo dhaqaale, ubad iyo lamaane, maxaa farxadda kuu diiday ayuu mar kale weydiiyey. Hibo waxay ku warcelisay, waxaan ku noolahay guri mugdi ah, mararka qaarna waxaan biis moodaa in aan gurigayga marti ku ahay ama aan adeegta ka ahay. Waxaan ahay hooyo laba carruura haysato oo uu ninkeedu la nool yahay, haddana naftayda cidhiiri ayay dareemaysaa, maxaa yeelay ma hoydo mana hergalo farxad la'aanta i haysa awgeed. Hibo waxay saygeeda si dhabka hadal ah ugu sheegtay inay adeegtooyinka guriga u jooga ay keligood si farxadaysan u wada sheekaystaan, isla qoslaan, hase yeeshee markaan u imaado way iga gaabsadaan, waxayna hadalka ku soo koobaan iyagoo ay xasilooni darro iyo cabsi ay ka muuqato. Marwo, maxaan kuu qabannaa? Iyadoo hadalkeedii sii wadata ayay tidhi, dadka kale ee deriska nala ah xidhiir wanaagsan lama lihi, qof aniga idaneeyana ma arag, qudhaadana qayb baa ka tahay oo amin farxadeed ima siisid. 24-ka saacna sii orod iyo soo orod ayaad ku jirtaa, iima sheekaysid, ima waraysatid, igamana warhaysid, noloshaada oo dhanna waxaad ku soo koobtay sidii aad dhaqaale iyo hanti ku heli lahayd. Iyadoo ay labadeeda dhaban ilmo ka da'ayso ayay mar kale tiri, gacaliye, waxaan ku weydiiyey, goormee ayaa kuugu dambaysay inaad carruurtaada iyo xaaskaaga aad farxad la qaadato? Goormeese ayaa kuugu dambaysay in adiga iyo aniga oo keliya aan dibadda isku raacno? Xitaa marka aan dibadda kuu raaco, qolka hoteelka ayaad igaga tagtaa oo danahaaga ayaad iga raactaa. Habeen iyo maalinba waxaad ku hoolan tahay oo aad ku maqan tahay xisaab iyo teleefoone ee aaway noloshii qoyska. Ma waxaad ii gursatay in aan xabsi kor ka furan isaga jiro oo aan ilmo uun ku dhaldhalo? Miyaanan xaq u lahayn nolosha dhinacyadeeda macaanka leh aan kula wadaago? Deeq waa uu garowsaday in laga gar joogo, haddana uma arko waxyaabaha ay ooridiis ka hadlayso in ay yihiin kuwa lama huraan ah. Taas beddelkeedana wuxuu u arkaa inay tahay qof weyn oo isyeelyeelayso, haddana rabta sidii carruurtii in loo koolkooliyo. Deeq wuxuu isku arkaa inuu yahay nin xilkiisii gutay, haddii uu guri qurux badan dejiyey, marasho iyo mariinana ka arratiray, adeegayaalna u sameeyey, weliba waxay gocataba geeskeeda dhigay. Maxaa ka maqan ayuu isweydiinayaa. Haddana isaga oo tixgelinaya rabitaankeeda ayuu ku yidhi, macaanto, haddii ay gocashadaada iyo waxa kaa maqanba ay intaasoo kaliya yihiin, waa iga diyaar, waana ka howlgelayaaye amin isii, intaas ayaan kaa codsanayaa. Waa ballan inaan kaa qabtiro baahida farxadeed ee aad dareentay in ay kaa maqan tahay. Sidaas ayaa habeenkii lagu kala hoyday. Habeenkaas oo dhan Deeq waxaa maskaxdiisa dhex miranayay hadalkii ahaa, reerkan deriskeenna ah waa naga nolol wanaagsan yihiin, sidoo kalena waa naga farxad badan yihiin. Deeq waa yaqaanaa reerka deriska ah iyo ninka Raaga ah. Bilaha Ramadaanka, ciidaha iyo marar badan oo kala duwan ayuu kaalmeeyey. Inkastoo uusan Raage weligii uusan waxba weydiisan, haddana xiriir wanaagsan oo derisnimo ayaa kala dhexaysa, balse afadiisu ma oga. Kulankii Deeq iyo Raage maalin maalmaha ka mid ah, xilligii quraacda kadib ayuu Deeq albaabka ka degay, wuxuuna toos u abbaaray cidda deriska la ahayd gurigooda. Soo dhoweyn iyo kalfurnaan kadib, odaygii reerka oo ahaa Raage ayuu ka codsaday inuu maanta kaalmo ka rabo. Isagana si fudud ayuu uga oggolaaday isagoo aan waxbaba weydiin, wayna is soo raaceen. Deeq oo hadalkiisii sii wata ayaa mar kale yidhi, kumaba sii jirto markay bulshadu tahay kuwa muslim ah, oo waxaa iiba faray inay isgarab qabtaan oo isgargaaraan, oo midba midka kale waxa uu dhaamo u taro. Taas ayaana lagu gaarayaa guusha nololeed. Raage wuxuu si deggan oo dheganuglaan leh u dhegaysanayaa Deeq hadalkiisa, in uu ka koobiyo maahine weli wax warcelin ah kama siin. Deeq oo hadalkiisii sii wataa ayaa yidhi, si kastoo ay ahaataba maanta waxaan kugu imid hal wax oo ah inaan kaa joojin doono gebi ahaanba dhaqaalayntii iyo sidii aan kuu daryeeli jiray. Raage oo si quman u dhegaysanaya hadalka ayaa aad uga xumaaday, isaga oo raba inuu ogaado arrinkan sababta uu ku yimid ayuu ku yidhi, go'aanka waxbixinta sida aad sheegtay adigaa lahaa, adiga ayayna kaa soo go'day.
Oo inaadna kaalmayso adigaa jeclaaday. Balse widaaye, arrintan aan wax kaa weydiiyey, colaadan cusub maxaan ku mutaystay? Xageedse igala qaaday? Ma dhib ayaa jiro kaaga yimid dhankayga, mise carruurtayda ayaa guriga kaa tuureysay oo wax kuu dhintay? Deeq ayaa ku warceliyey, colaad iyo xumaan midna ma jirto ee ha degdegin. Waan ogahay haddii aan Soomaali nahay in aanan lahayn xasil aan war ku sugno, waayo Soomaalida ayaaba ku mahmaahda, niman war sugin waran ma sugo. Ee aan hadalkan dhammaysto, kan shana ii sii in aan gaaro danta ujeedkayga. Raage ayaa markiiba la soo booday, iga raalli ahow ee warkaaga dhammayso. Deeq oo hadalkiisii sii wata ayaa yidhi, waan kaa joojiyey kaalmadii ama deeqdii haltuurka ahayd ee aan ku siin jiray. Taas beddelkeedana waxaan rabaa maanta laga bilaabo in aan ku maalgeliyo oo aad adiga iskaa u noqoto ganacsado weyn oo aniga oo kale ah ama iga heer sarreeya. Sidaas darteed waxaan kaa doonayaa inaad garabkayga ka soo muuqato. Maanta waxaan kuugu imid inaan kanshadaas ku siiyo ee sideed u aragtaa? Raage oo ay caado u ahayd marka uu waagu baryo oogitaanka salaadda hore kadib inuu eebba toogo ayaa u arkay in uu Rabbi ka aqbalay kana oggolaaday baryadiisii. Raage oo arrinkan kediska ah la amakaagsanaa ayaa farxad la hadli waayey. Deeq ayaa garabka ka soo qabtay oo ku yidhi, waxaan tegaynaa xafiiskayga, waxaan farta kaa saarayaa $500,000. Haddii aad baylihiso waa kugu amaah if iyo aakhiro, haddii aad garabkayga ka soo muuqatana waa kuu deeq oo waxba kaama rabo. Halkaas shuruud oo keliya haddii aad iga oggolaato, warku waa isku dhammaaday, loona laaban maayo. Raage waxaa lama filaan ku noqotay ballanqaadka loo sameeyey. Wuxuu kala garan waayey in uu riyo ku jiro iyo inuu soo jeedo. Isagoo haa iyo maya midna aan dhihin ayay xafiiska yimaadeen. Xafiiska waxaa hortaagnaa garyaqaano khaas u ah Deeq. Bariido iyo iswarsi kadib wuxuu isbaray garyaqaanada iyo Raage, kadibna wuxuu ka codsaday in ay gudaha soo wada galaan oo ay fadhiistaan. Kolkii in cabbaar ah la wada shaaheeyey ayaa Deeq soo bixiyey warqadda heshiiska, wuxuuna ku qoray magaca Raage iyo lacag cadadkeedu dhan yahay 500,000, wuxuuna ku lifaaqay warqad kale oo uu ku caddaynayo lacagtan haddii uu Raage baylihiyo ama ku tunto inay amaah ku tahay, lagana rabo inuu dib u soo celiyo. Haddii uu wax ku qabsadana sannad walba inta faa'iido u soo kororta in la eg oo kale uu ugu dari doono, xisaab xidhkana uu dhici doono maanta oo kale sannad walba xilligan oo kale. Deeq ayaa warqaddii saxiixay, kadibna labadii garyaqaan ayuu sii dhiibay, iyagiina way akhriyeen waana wada saxiixeen. Markii dambena Deeq ayaa loo celiyey warqaddii, wuxuu u dhiibay Raage, wuxuuna ku yidhi, Raagow, qasab ma aha inaad hadda saxiixdo, qaado oo gurigaaga la tag, ka soo tasho, kadibna adigoo go'aan buuxa wata saxiix, maxaa yeelay maalgelintan kedis ayaan kaaga dhigay. Raage warkaas ka soo yeeray Deeq aad buu ugu riyaaqay, aad ayuuna ugu mahad celiyey, wuxuuna yidhi, sidaas baan yeeli doonaa, maalinta berri ahna aniga oo go'aan buuxa wata ayaan ku iman doonaa haddii uu Alle idmo. Maalintaas sidaas ayaa lagu kala tegey. Raage waxaa ku bilowday walaac welwel leh iyo walaahow ku saabsan waxa uu samayn doono, isaga oo sidii qof waalan gacanta filfilqaayo oo marba meel wax iska tusinayo ayuu gurigiisa soo dhex istaagay. Raage oo aan looga baran inuu subaxnimada hore guriga ku soo laabto, xaaskiisa ayaa ku soo oroday oo tidhi, bismillaahiye Raagow, sidee wax u jiraan? War ma nabad qabtaa? Raage oo aan juuq u celin ayaa kedinka usii dhaafay. Afadiisuna kama aysan daba harine, intay galaas biyo qabow ah aashuunka uu soo shubtay ayay soo dhinac fadhiisatay, kuna tiri, bal ii warran, wixii hal dhibo labama dhibaane, garabkaygiiyow maxaa kugu soo kordhay? Raage ayaa hadalkiisii ku furay, bismillaah, eebow talada teedasan nagu toosi oo na waafaji. Wuxuuna kusii yidhi, gacaliso, waxaan rabaa in aan kula wadaaga arrin ee bal i dhegayso, warkaygana dhuux. Wuxuu warbixintiis ku bilaabay, waxaan rabaa in aan kaaga sheekeeyo sheeko dhacday. Waxaa jiri jiray nin hodan ah, hanti badanna lahaa, lana dhihi jiray Cusuble. Ninkaasi waxaa u shaqayn jiray nin magaciisa la yidhaahdo Jimcaale. Jimcaale wuxuu ahaa nin dhowrsoon oo lagu kalsoon yahay oo xilkiisa iyo howshiisa si hufan u guto. Cusuble waxaa balod u ahayd in uu ciyaaro tijaabi ayaankaaga bakhtiyaa nasiib. Wuxuu ciyaari jiray toddobaadkiiba hal maalin. Cusuble ayaa mar kasta oo uu magaciisa iyo naftiisa ku ciyaaro, sidoo kale wuxuu mar kale ku ciyaari jiray magaca Jimcaale. Marka uu Jimcaale guulaysto, isagoo aan waxba u sheegin ayuu siin jiray lacagtii uu magaciisa ku soo helay. Jimcaalena wuxuu u qaadan jiray in ay tahay deeq iyo kaalmo ka timid Cusuble. Isaga dhankiisa hubaashii waa uun deeq iyo waxtar Cusuble kaga timid, balse ma uusan ogeyn inay qaabkan wax u socdaan Jimcaale. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inuu Cusuble sidii dhaqanku ahayd labadii magac ku ciyaaray tijaabi ayaankaaga. Maantase arrintii hore mid ka duwan ayaa dhacday, maxaa yeelay dhaqaale aad u badan ayaa waxaa ku guulaystay magacii ninkii shaqaalaha ahaa ee Jimcaale, waana lacag dhan $2 milyan.
Cosoble marna hunguri kama gelin arrinka uu Jimcaale ugu talagalay, waayo waa nin dareen ahaan u deeqtoon kana han weyn in wax uu qof ugu talagalay hunguriyeeyo ama damac ku qaado. Wuxuu aad iyo aad uga werweray sidii uu ugu sheegi lahaa inuu Jimcaale helay $2 milyan. Waxa uu door biday in uu la kaashado qof waaye arag ah, balse qof weliba oo uu u soo jeediyo wuxuu u sheegay inuu lacagta isaga leeyahay oo uu yahay nin wareersan. Tani waa ay hanjabisay, balse nin ayaa kula teliyey in nin dhakhtar magaalada degganaa oo ku xeel dheeraa ogaalnafeedka ama cilmi nafsiga inuu u tago, talana weydiisto sidii uu arrinkan Jimcaale ula wadaagi lahaa isagoon caafimaadkiisa waxyeelo gaarin. Cosoble wuxuu u tegey dhakhtarkii magaalada loogu tilmaamay, wuxuu u sheegay siday wax u jiraan iyo xalka looga fadhiyo. Sidoo kalena arrinka uu halkan u yimid uu yahay in Jimcaale hantidiisa lagu wareejiyo isagoo aan dareenkiisa nafeed aan waxba soo gaarin. Dhakhtarkii laftiisa ayaa arrinkii la amakaagay iyo ninkan Cosoble ah deeqsinimadiisa iyo gobonimadiisa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, tani waaba shaqadeyda ee igu hallay inaan si deggan u oggolaysiiyo isagoo aan dhib dareemin, ee berri aroornimadii iisoo dir. Maalintii xigtay ayaa Cusuble ku wargeliyey Jimcaale in uu dhakhtarkaas la kulmo oo u tago. Jimcaale maba dareensane, wuxuu is yidhi, mindhaa maalmahan waa adigii yara cabcabanayay, Cosoble isagaa kaa naxay oo ogaaday inaadan dhakhtar u tegayn, sidaas ayuu kugu ballamiyey. Jimcaale islamarkiiba wuxuu u qalab qaatay inuu aado goobtii dhakhtarka loogu tilmaamay. Waa markii ugu horraysay ee uu dhakhtar u diro Cusuble, balse weligii kuma afcelin wax walba oo la faro, maxaa yeelay kalsoonida ayaa biyo dhigtay. Markii uu dhakhtarka la kulmay Jimcaale, waxaa dhacday weydiimo badan oo iska caadiya oo aan dhib badan lahayn in la weydiiyey oo marba dhinac looga keenayey. Markii ugu dambaysase wuxuu isaga oo dhool caddaynaya ku yidhi, Jimcaalow, maanta haddii aan $2 milyan aan gacanta kaa saaro, maxaad ku samayn lahayd? Jimcaale oo qoslaayo ayaa dhakhtarkii si dhayaldhayal ah ugu yidhi, 1 milyan adigan ku siin lahaa. Dhakhtarkii neefta ayaa ku dhegtay, in cabbaarana hadalka waa ka soo bixi waaye, wuxuuna bilaabay inuu dhidido farxad iyo farakanax awgiis. Wuxuuna u kacay dhakhtarkii miis aan ka dheereen, kadibna qoraal yar oo kooban ayuu soo qortay, wuxuuna u keenay Jimcaale oo ku yidhi, haddii ay sidaas tahay ii saxiix halkan inaad 1 milyan aniga isiinayso. Jimcaalena ismaba uusan dhibine, isagoo weli kaftan iyo jirrabaad u haysto ayuu saxiixay. Markii uu saxiixay ayuu dhakhtarkii bilaabay boodbood iyo isku dhexyaac uu saxiixa ka keenay, maxaa yeelay wuxuu dareensan yahay inuu helay 1 milyan oo dhab ah, halka uusan Jimcaale waxba kala socan waxa ninkaani la kacaa fadhiisanayo ee duryanka iyo qaylada ka keenay. Dhakhtarkii xaalkiisii waa uu sii xumaaday oo waxay kaga dhigtay 30 sano ayaan shaqaynayay, waxa aan shaqo iyo aqoon ku waayey hal ilbiriqsi ayaan ku helay. Mindhaatani waa riyo. Jimcaale maka dhabbaa iyo erayo badan ayuu isweydiiyey. Shaqaalihii xafiiska iyo kalkaalayaashii dhakhtarka ayaa isku soo ururay, waxayna la yaabeen waxa ku dhacay dhakhtarka. Qaar waa la farxeen markii hore, markiise uu joojin waayey buuqii, waxaa la isku dayey in lala hadlo oo la dejiyo ama la qabto, balse waa diiday oo alaab jajabin iyo derbi garaac ayuu bilaabay. Markiiba waxaa la go'aansaday in loo waco gargaar degdeg ah, weliba qaybta dhimirka. Jimcaale intaas kursigiisii kama kicin. Dadka ayaa weydiinaya maxaad ku samaysay dhakhtarka, balse isaga laftigiisa ayaa amakaagay oo garan waayey waxa ku dhacay ninkii dhakhtarka ahaa ee loo soo diray. Dhakhtarkii waxaa loogu yeeray gargaar degdeg ah, waxaynu u yimaadeen isagoo aan afka isku qabanayn oo qofba mar u yeerayo oo ku leh 1 milyan ayaan dhibla'aan ku helay. Hadal kale waa laga waayey. Waxaa si toos ah loo geeyey xarunta daryeelka caafimaadka qaybtiisa dhimirka si loo daaweeyo. Ninkii Jimcaale ahaa wuxuu u yimid ninkii madaxda u ahaa Cusuble meeshan iyo dhakhtarkaana u soo diray. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey isaga iyo dhakhtarkii waxa dhex maray iyo sida uu xaalkiisa ku dambeeyey. Cusuble oo markii hore u baqaya Jimcaale in maskaxdiisa ay wax soo gaarto farxaddan awgeed ayaa amakaagay, wuxuuna la yaabay damaca iyo hunguriga waalan ee dhakhtarka galay. Wuxuu isweydiiyey, tolow haddii uu kaalintaada ku jiri lahaa oo uu isagu Jimcaale u ciyaari lahaa, bakhtiyaa nasiibka ma dhici lahayd inuu siiyo? Inta uu hoos u guuxay ayuu yidhi, Jimcaalow, dad iyo duurba wax aadan filayn ayaa kaaga yimaado, murtida tidhaahdo been maaha. Jimcaalow, ninkan dhakhtarka ah ee waashay hungurigiisa ayaa waalay, wax kalena maahee anigaa iska leh, sababtoo ah waxaan u sheegay wax ka awood badan. Adiga ayaan caafimaad iyo tala kaaga soo raadiyey, taladii kaan ka soo raadiyey ayaaba talo u baahnaa. Jimcaale intaas wuxuu fiirinayay afka Cusuble, wuxuuna garan la'yahay ujeedka iyo siday wax u jiraan iyo waxa uu uga dan leeyahay erayadan maldahan ee aanu xog iyo dareenba mid ka haynin. Cusuble ayaa yidhi, Jimcaale, ninkan dhakhtarka ah aniga ayaa kuu ballamiyey, wax kalena maahee waxaan maalin walba noo ciyaari jiray labadeenna bakhtiyaa nasiib.
Kadib ayaankaaga iyo cawadaada waxaad ku guulaysatay warqaddii aan magacaaga ku qoray, waxaadna heshay lacag badan oo u dhiganta 2 milyan oo dollar. Aniga oo dareenkaaga ilaalinaya ayaan ka codsaday dhakhtarka inuu si deggan arrinkaas kuula wadaago, balse dhibka dhacay ayaa ah in isagii hunguri galay, waayo wuu ogaa inaad heshay lacagta. Markii aad milyan ka ballan qaadana waa kaas isku dhex yaacay. Hadda iyo dan waa dhab inaad lacagta heshay, waa lacag 2 milyan ah, waana tan ee sida aad rabto ka helo. Dhakhtarkana damcii waalnaa iyo hungurigii ayaa haadaan ka riday ee aan eebbo u barino inuu fiyoobi siiyo. Arrinkii ayaa Jimcaale madaxiisa ka weynaatay. Marka hore wanaagga Cusuble ayuu ka yaabay oo abaal badan hore ugu galay, shaqo siiyey, guri deegaan siiyey, haddana yidhi wixii aad shaqaysato kaydso oo meel dhigo, hantideydana waxaad rabto ka isticmaal, waa kuu bannaan tahay. Haddana magaciisa ugu ciyaaray oo lacag uu hantiilihiisa lahaa ugu ciyaaray. Markii uu warqaddii uu ugu ciyaaray ku guulaystayna farta ka saaray iyo ninka damcay isagoo wax og in uu dhagro. Adduunku waa labadaa jaad. Nabdiga ayuu eebbe uga baryey Cusuble in uu wanaaggiisa wanaag ugu daro. Jimcaale ayaa u mahad celiyey Cusuble, wuxuuna u soo bandhigay in uu milyan qaato, milyankiisana uu ka badan yahay, lacagtana ugu wada shaqeeyo oo ay noqdaan kuwo isjecel oo walaalo ah, sidaasna ku ah hanti wadaag dhaqaalaha shirka ku ah. Cusuble oo noqday nimuu hanti eebbe ugu deeqay ayaa yidhi, Jimcaalow, ragnimadan gobonnimada leh iyo deeqsinimadan waa midaan kaa filayay oo aan kugu aqaanay, balse anigu waan deeqtoonahay, hanti ugu filanna waan haystaa, ee middaan adigaa u madax bannaan. Inaad isiisay ayayna iiga dhigan tahay, ee maanta laga bilaabo riyadaada iyo noloshaada raac oo iskaa u noolow. Cusuble ayaa u raaciyey, aniga hantida aan ku helo bakhtiya nasiibka waxaan ku kaalmeeyaa dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah ee danyarta ah, agoonta, waayeelka iyo dadka naafada ah. Jimcaale maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu ka mid noqday hantiilayaasha, weliba kuwa magac weyn ee lagu yaqaano deeqsinimada iyo gargaarka danyarta. Raage ayaa yidhi, haddaba macaanto, maanta waxaan haysannaa fursaddii uu helay Jimcaale oo kale. Maanta wixii ka dambeeyana saboolnimo waan isdaynay, ee talo meeshii aan ka bilaabi lahayn ayaa lagaa rabaa. Xaaskiisii oo intii sheekada loo waday aad ula socotay ayaa tidhi, horta aniga ha iiga baqin sida dhakhtarkii ahaa dhagarowga inaan u waasho ama damac hunguri uu i galo, balse aan wax ku weydiiye, maxay tahay kanshada aad heshay? Ma 2 milyan ayaad hadda noo sidaa? Raage ayaa yidhi, 2 milyan ma sido, balse xoola mug leh ayaan wadaa. Inta aan sido naga badan oo $500,000 oo maanta gacanteyda ku jirto. Afka markii uu kasii dhahayana boorsadii uu ku waday ayuu furay, gacanta ayuuna ka saaray. Xaaska oo aan wax dareen ah ama naxdina aan muujin ayaa ugu war celisay, bal aan duhurka iska bixinno oo kadib laba laba ragcadood oo salaad shukri ah inta aan dukanno kadib aan go'aan ka gaarno wixii aan samayn lahayn. Raage iyo xaaskiisa waxay ku afrafaraysteen marka hore inay salaadda duhur iska bixiyaan, kadibna laba laba ragco oo salaad shukri ah dukadaan. Markii ay salaaddii ka soo baxeen kadib, Raage oo foolkiisa laga dareemayo in uusan wax go'aan ah weli gaarin ayaa xaaskiisa indho naxariis leh oo kalgacal ka muuqda ku eegay. Iyadoo dhoolacdaynayso ayay ku tidhi, Raagow, adduun orod laguma gaaro, bal aan qadayno oo ilmaha aan kala agaasinno. Madax ruxid ayuu ugu jawaabay. Daawadayaal, sheekada qaybta koowaadna halkaasay noo joogto. La soco qaybta labaad oo iyadana aad u xiiso badan. Sheekadan haddii aad ka heshay, like noo saar, sidoo kalena noo sheer garee ama asxaabtaada la wadaag oo u dir.